Xoogaa dhaqaale loo raadiyo, maxaan ku idhaahday, qaab noocaas ah, doorasho qof iyo codna aan gaarsiisnayn, tii horena ka fiican xoogaa, ilay qaab meelba maalinba meel baa la tagaa mogta, qaab noocaasa see loogu shaqeeya. Marka standardkaasa hadda la raadinayaa, standardkaasina wuxuu u baahan yahay isku fahan, waana sax. Macnaha waa aniga hadda sheegaya in macnaha laba afkaarood la qabo, oo afkaarta, maxaan ku idhaahday, Deni iyo Axmed Madoobe oo ah maamul goboleedadii, iyo afkaartan, maxaan ku idhahday, qolyaha kale oo mucaaradka ah. Taasna waxaa keenaysa hadda tii hore oo Farmaajo waxaa moodaa xoogaa inay ka yara duwaneed, maamul goboleedaa jiri jiray, laakiin hadda mucaaradkaa ku jira. Xasan standard kaluu keenay mogta, qaab kaluu keenay. Marka calaa iyo kulli xaal waxay isugu soo urureysaa ay u muuqataa in, maxaan ku idhahday, tii horena mid ka casrisan, tan Xasan Sheikh uu watona mid ka duwan, qaab dhexe oo meel dhexaada in laysugu imanayo. Waa idinka bax.
Waayo, aadaa umahadsan tahay. Waa sida hadalkuu dhigtay. Somaliland kuma jirto dad calooshiisu shaqaystayaal ah ayaa xaggaas lagu soo doortaa, intay rabaan ha noqdaan. Dee Puntland iyo Jubbalandna dad calooshu shaqaystayaal ah oo Xamar jooga miyaan la helayn iyagana?
Haddii sharcigu ma ogolaan karo dee saddex maamul goboleed hal saddex maamul hal ma laga sameeyo, caloosshaqaystayaal laga qorto, wixii waxay noqonaysaa wareer bay noqonaysaa. Birrina Koonfur Galbeed baa laga qoranaya caloosshaqaystayaasha.
Oo haddii Somaliland sharciga uu ogolaaday, waayo labadan kale sharciga ugu ogolaanay?
Maya, Somaliland bilic dumaray waxa u ogolaaday dadkii Somaliland.
Maya, waa fahansanahay, laakiin haddii systemka la samayn karaba, why not?
Annaga waa Maya, fiiri, Somaliland ma la dhihi karaa dadkayna Hargeysaha laga soo xulo noo soo dira? Ma la dhihi karo.
Marka waa laga dhaafi lahaa systemka sharciga adduunka suu shaqeey.
Maya, tan kale dumaray
Sug wax yar, one more kaliya waa hadashay, sug fikirkayga aan dhiibto.
Maya, sax dee, fiiri.
Ina adeer isugu dayo.
Haye, may taasaan kugu darayaa, fiiri.
Igu dar.
Haddii Puntland iyo Jubbaland laga ogolaado caloosshaqaystayaal, dee saa dambena waxaa laga ogolaanayaa Koonfur Galbeed. Marka ku xigtana wuxuu dhan wax isku soo caloosshaqaystayaal bay noqonaysaa carruurta lagu noqonaysaa.
Marka hadda kuwa calooshoodu shaqaystayaal, calooshoodu shaqaystayaal, calooshoodu shaqaystayaal oo isku mid un maaha.
Maya, waaya, sida kale aan u dhigna hadalka.
Odhiga.
Somaliland bilic dumaray ma ogolaanaysaa dadkiina Hargeysa ama Burcaha laga soo xulo? Puntlandna Puntland ha laga soo xulo, Jubbalandna Jubbaland ha laga soo xulo, Waqooyi Galbeed, Waqooyi Bari, kulli saas ma noqonayso, soo maaha?
Annagu dambaba idinku jirnaa, idinku nidhi halkaas kugu kala dhejinaysa.
Hadde marka Somaliland unbaa calooshiisu shaqaysto lagu tilmaami karaa.
Kii Xamar laga soo xulaabo calooshiisu shaqaysta.
Maya, maahan, reer Somaliland unbaa calooshiisu
No, no, no. Kulli kulli annakaana qiyaaminiyo ninkaan maamul goboleedkiisa ama madaxweynihiisa keenin maamul gobol waa qiyaamo.
sug waayahay. Bilicday Bilicday, marka ayna dhehno war reer Somaliland waa joogtaan Xamar, xildhibaanka waa ku leedihiin, aqalka sare waa ku leedihiin, war annaga dadkaas shaqa kuma leeyihin, waa calooshu shaqaysta baa dhihi jirteen.
In adeer ma dhihi jirna, wayba tahayba. Maxaa dhacay? Cabdi Xaashi iyo Maareeye oo 30 sano Xamar jooga iyo anigoo intaa Xamarweyne taga laydhoo xildhibaan maa rabtaa xildhibaan laga dhigaa. Annaka dahna waalin dad wax galaaska afaraada ku saaqidne, afartii galaas annaga hoos marno naarisi ha nagu celiniyo, maxaa kaa qaldan?
Bilic dumaray. Bilic dumaray, Riyaan wax weydiiyaa, Riyaan wax weydiiyaa.
Weydii walaal, weydii.
Ii kaadiya ha.
Iga celi.
Waana mahadsantahay Riyow. Adiga laftaada waxaan ku weydiinaa su-aasha tan ah: xildhibaanada Puntland laga soo doortay qaylama qabaan, baarlamaankayna dhex fadhiyaan, dastuurka la dhammaystirayo way ansixihayaan, laakiin Deni inuu maxay tahay dowladda federaalka ay tagto ma ogola, Puntland inay tagto ma ogola.
Guuda.
Sow lama dhihi karo marka Deni soo caloosha u shaqaysta maahan? Adiguna ii sheeg. Adaa weydiiye Rio.
Maya.
Ha.
Okay, fiiri, dowladdu hadduu waqtiga ka dhamaado, xildhibaanadan waqtiga waa ka dhammaanayaa.
Hay. Dee maya, xildhibaan dowladdii oo nool oon waqtiga ka dhammaan oo Deni uusan ogoleen inay tagto maxay ato xagga ee soo maahan calooshiis u shaqaysta walee maahan dastuurka walee ma jebin Deni ha.
Jabshow. Jabshow, sug. Aniga waxa fiican su-aashaas mid xag jira inaa weydiisid, wuxuu kugu jawaabi lahaa Xasan Sheekh baa calooshu shaqaysta weeye.
Haye.
Yani anaa u jawaabaya Xasan.
Haye, u jawaab, aniga ani ma dhihi kariye.
May u kaadi. Xasan soo jaajuus u shaqeeya dowladaha shisheeye oo meydka u sujuuda oo tuuga oo xoolaha dadka dhaca Soomaa?
Naga daayo meeshaas waa soomana meeshaas baashii naga gelin.
Hadda haddaa madax madax baan caynaya.
Ka dhigi waa Rabadaan.
Doodaada u gudub, madaxda ha cayna, doodaada u gudub. Haddii qof ha caydo waa la caynaya isagana dee.
Marka waxaan kuu sheegayaa, fiiri.
Doodaada u gudub, madaxda ha cayn.
Okay, waayahay, ninka madaxda caayahaaya fiiri.
Shaqaysta ka joojiyey, macnaha kelmad kale keen, eri bixin kale hala keeno.
Riyo bahasha meesha ka bedel oo toosi ama hadday kaleeto caloosha shaqaysta badanaa jooga hadda kuu sheega.
Xogay malaha aayado Qur'aan in laydin akhriyo u baahantihiin, shaydaan baa idin saaranay.
Fiiri, caloosho shaqaysta hadda nin caloosho shaqaysta waa kelmad khaldan baan u arkaa eri bixinteeda.
Meesheeda hore ku soo celi, anigana wax yar isii.
Ma waxaad i leedahay ninka maanta dowladda federaalka gacanta ku haya oo Soomaaliya maanta mas-uul ka ah ee maanta meesha aragtay ay gaartay ee maanta taangiyada iyo ilaa duug shidaalkooda la qodaya ee maanta Soomaaliya ee xatee baasaboorkeeda meesha arka maraya, aad waxaad i leedahay dada u sujuudaa wacdigu shaqaysta? Ma aan ninkaas lama dhihi karo. Sida saxda aan ka hadalno, fiiri, waxaan rabnaa wax saxa oo macquula oon ummadana lagu ijaafayhaynin oon aflagaado ahaynin oo wanaagsan. Walaal, dood la imaada oo wanaagsan, igula dooda oo sax ah, laakiin haddii la yidhahdo hebelna waa
Maxaa u taqaanaa adiga? Aflagaadho maxaa u taqaanaa adiga? Adiga markaad dacaynaysid, markaad dadka caynaysid aflagaadho maahan.
Waxaan u aqaanaa, fiiri, waxaad leedihiin Waxaad leedihiin waxaad leedihiin
Marka adigu caynaysid madaxda aflagaadho maahan. Ma Quraan baa
waxaad leedihiin, fiiri.
Mise waa ducaynaysaa?
Miyaa Soomaaliya adiga maxaa?
Dambaabina waa Rabadaan. Hallow, hallow.
Horta suga, horta suga, horta
Qaranow, adiga okay, meesha dood fiican baa noo socotay. Adiga jabsha dood galabaya.
waxaad leedihiin Dastuurki, waxaad leedihiin dastuurkiyaa la bedelay. Dastuurka lama bedelin, waa la dhamaystira. Waxaad leedihiin xildhibaanada federaalka metel ee Soomaaliya ka jooga waa caloosha u shaqayste ayaad leedihiin. Fiiri, waxay metelaan gobol dhan bay metelaan. Sida saxda ah waa la aflagaadayha, sax maaha taas, sax miya?
Jabshow.
Sax maahan.
Jabshow, fiiri, halkaasaan kaa qabto reer Somaliland ayaa
Aflagaadada joojiyeen meew.
Aflagaata maaha hadda Jabsha, anaa ka soo jeeda Somaliland, annaka ma soo dooran, adaa soo doortay Jabshe.
Fiiri, wax yar, wax yar.
Maya. Maya. Caawiye, maxuu ahaa Riyo, wax yar sug Jabshe, in baan warka aan kuu sheego. Ma xildhibaanada Somaliland ee jooga Xamar ee 33-ka ah, xildhibaanada Direed kuma jiraan. Hargeysa iyo Burco iyo Berberi, Ceergaabo lagama soo dooraniyo iyo Saylac. Nimankaas iyagaa meesha tegay, dirnimay ku joogaan, dirnimaa lagu siiyey.
Waana caloosh shaqaysto.
Calooshood u shaqaystayaal waay. Somaliland ma matalaan, sababtoo annaka wax nooma dhiciyaan.
Okay.
Eeg, qofka Somaliland joogo, fiiri, waxaan rabaa inaan kuu sheego, qofka Somaliland joogo wax ugama dhiciyaan dowladda dhexe. Haddii ay dowladda dhexe wax nooga dhicin lahaayeen, kaba soo qaadba hadda AVC oo kale, hadday dhihi lahaayeen Xasan Sheekhow no AVC han ka daa oo Xasan Sheekh ka yeeli lahaa, waxaan dhihi lahaa okay, annakayna matalaan. Laakiin waxay nagu matalaan annaka ma arag. Shalay kii idinka soo cararaya dhahay meydkaa canshuurtiin.
Okay, bilicsan hal fiiris, bilicsan dhegeysi. Aniga haddana reer Puntland baanahay, haddaan aragtida Deni aaminsanayn, ma caloosho shaqaystaa noqonaya? Macnaha fiiri, qofku shakhsiyan aragti buu yeelan karaa, ama mucaarad buu noqon karaa ama muxaafad buu noqon karaa.
Fiiri.
Xildhibaanada ka matelaya Somaliland aragti bay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin qaran Soomaaliyeed inuu aaminsan yahay. Sidee qaran Soomaaliyeed dib loogu yegleelaa? Sidee loo qanciyaa? Maxaan ku idhahday, aragtida Somaliland inuu wado baa laga yaabaa. Marka haddii uu ninku aragtidaa wado, dee waxa weeye lama oran karo caloosha tuug lacag doonaya baa tahay.
Okay.
Caloosha shaqaysta macnaha waa nin dhaqaale raadinaya waay.
Jabshow.
Meesha hore kusoo celiya, wax yarna isiiyo aniga jaanis.
Okay.
Waa ku siinayaa.
Aniga hal xaba ka dhamaystira meeshaan, hal xaba.
Maya.
Maya, waxaan rabaa si Jabsha wax yar 143 o ninka aad leedahay Somaliland oo wuxuu rabaa inuu fikirkiisa bedelo, Soomaali weyn uu rabaa, markuu Somaliland ku noqdana dhaho halay cafiyo, fikirkoo waday. Marka inuu kuu ku jiray qaldan yahay waaba arkaysaa, maxaa iskaga tuure.
Na inaka daa, inaka daa. Bahasha meel kaluu geynayaa, mar walba u walaaqaa. Fiiriya, Jabshow, hal midaan kuu sheegayaa: xildhibaanada Jubbaland laga keeno, Puntland laga keeno, Galmudug laga keeno, Hirshabeelle laga keeno, qoys qoys baa loo qaybsadaa xildhibaanada.
Haye.
Tusaale, maanta jilib ka mid ah Ciise Maxamuudkii baa saddex leh, tusaalan ku siinaya, ama Cumar Maxamuudkii baa saddex leh. Sanadkan waxaa qaatay laba jilib, saddex jilib, jilibyadii kalaa doorta kalena afarta kale iskale. Horta saasaa waxa loo qaybsadaa. Marka kuwaan jooga ma joogi karaan, kuwii kalaa waxay leeyihiin nimankan afartooda way qaateen jilib hebel ah, annagana jilib helibkeennaa rabnaa. Jabsha, mii fahantay?
Si fiican.
Tusaale marka qolaba 4 sanaa la siiyaa. Marka afartaan joogtaa waxaa la dhahay waa bariisiyeyseen, guryihiin waa dhisateen, waa qaylqayliseen, annagana markeenaan tegaynaa bahasha. Marka waxaa loo baahan yahay kuwo cusub baa loo baahan yahay in lasoo sameeyo.
Oo guryo dhista.
Oo guryo dhista.
Okay, ii kaadi marka, si fiican ku fahmay, ii kaadi marka. Waa mahadsan tahay. Tan bilic dumarna waa mida uga jawaaba, taadana midaan kaaga jawaabi doonaa.
oo fiiri Oo fiiri Jabshow, naaga cusub la guursadaan afar afar.
Minyarooyin.
Okay.
Minyarooyin.
Ii kaadi marka.
Adigu waxbaa qalqaldaysaa, Jabshow.
Tan bilic dumarnimada.
Jabshahan Rio macnaha ma qolka ma wuxuu u joogaa booskii Madoobe?
Xasan.
Maya, wuxuu dhahayba Hadalka daayta muxuu dhahay mataqaanaa?
Ammaan siiya.
Aniga hadday aragtaan kulaa Xasan Shiikh oo meesha fadhiyaan ba ahayba aniga.
Oo meesha fadhiyaan baa hayba, dee wuu riyooday.
Kuu sheegaya, fiiri, anugu mid baan kuu sheegayaa, waxaan
Wariyo wax yar, wariyo daqiiqad sii, daqiiqad.
Siiya, siiya ninkaas, siiya Jabshow wax cusub.
Abaar aad u dhegeysanaya horta.
Qaado kooja.
Baashi saad u wadiin ood u wadiin ama gobol geynaysiin ama qabiil geynaysiin, waxaas waa laga fiican yahay, waana soon. Midda labaad, sida Jabse iyo is isku jawaabayeen oo kale, Jabshaana baasha dhowr jeer uu daqal ka tuuraya. Nimankan waxa weeye macnaha mataqaanaa odayaasha horta waxaa lagu maqan yahay guddiga loo saaro, waa sax. Ninka odagaa daar ka hadlaya, guddi baa loo saaray, doorashadiina waa laga hadlaya qaabkay noqon doonto. Waxaa kaloo doodoo meesha soo galay awoodaha sidii sanadkii dhawaay ay maamuladu lahaayeen, in maamulada awoodahoodii la dhimo meesha way ku jirtaa, waayo macnaha mataqaanaa adinku waa iska qaylinaysiin. Horta nimankan waa macnaha mataqaanaa wax isma dhaamaan, waa qaqablayaal. Madaxweynahana ugu weyn Xasana kadib waa wada qaqable. Dadka shacabkaana sidaan baa qabiil iyo wax loogu xiray. Anugu xaqiiqda runta markaa idin sheego, guddiyadii Soomaaliya dowladda wax kasoo dhisan ku jiray, reer Koonfur Galbeed baan kasoo galay. Lafta garan waad maqlayseen inuu lahay nina in la keeno, nina aan tag iraa, nina waxbaad leedahay iraada bay aheeday. Taasi sharci ma ahan. Maamuladu marka way leeyihiin macnaha awood waa leeyihiin, laakiin awood xad dhaafa ayay sanadkii dhawaay haysteen. Marka wax badan baa horta jiro. Marka doorasho laysla ogol yahay oo maamuladuna ay ogol yihiin, waxaa hadda qof iyo cod aad leedihiin, war qof iyo cod xisbi laguma xisbi ma diyaarsano. Xisbiyo haddii ilaahay kuusoo lagu heshiiyey ma jiraan. Qaabka loo marahaya iyo in ayaga la tartansiiyo iyo inay soo baxaan baa waqtiga horta waxaas ma jirayaan. Marka ergada in la badiyo meesha 150-ka aheed, 101-ka aheed, in maaragtay la badiyo waa suurtagal. Muhiimadda ugu badan marka guddiga waa la isla gartay in macnaha la farageliyo, guddi la isla ogolyaha la keeno. Laakiin dhibka ka jira waxaa weeye awoodihii weli macnaha mataqaanaa maamuladii labadan saddexda maamul oo maqan laftirkooda Xasan inay iska gowracan yihiin ay meel u fadhiyaan ha u malaynina. Doorasha intii la wada qabtay doorashadaasaa hal mar wada dhacaysa, meel uma fadhiyaan. Xasan iyo iyagu isfahmi waayeen. Markay isfahmi waayeen maamulada laftirkooda qoladan qolaa ku xiran, qoladan hadda maaragtay maamulada kaleete qolyaha ku xiran ee lafta garan ay ka mid yihiin, ayaga laftirkooda heshiiska meeshan ka soo baxay ay sugayaan ma doorashay qabsanayaan. Baashu kow ma joogto. Ku darsina waxa la yidhahda ma jira, laakiin ku darsi waxay noqonaysaa sidii xilligii Farmaajaba ay u jiitantay inay u jiitato sanad iyo barba ay ku darsato waa suurtagal, waayo wax badan waa isfahamkii koowaad oo u horreeyey.